Salaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa badankeen inaan ku jirno xiriir, haddana isma weydiino talow ma waxaan ku jirnaa xiriir caafimaad qaba mise waxaan ku jirnaa xiriir aan caafimaad qabin. Haddaba maanta waxaynu isla eegaynaa waxa uu yahay xiriirka aan caafimaadka qabin iyo sida aad ku garan karto inaad ku jirto xiriir aan caafimaad qabin. Xiriirka aan caafimaadka qabin waa xiriir ku dhisan xakamayn, ixtiraam darro, gacan ka hadal, gaf iyo dhaleecayn joogta ah. Xiriirka aan caafimaadka qabin waa xiriirka ay ka mamnuuca tahay isfahanka, kalsoonida iyo wada shaqaynta. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa dhowr calaamadood aad ku garan karto inaad ku jirto xiriir aan caafimaad qabin. Kow, waxaa ka mid ah xakameyn joogto ah, sida inuu qofka lamaanihii isku dayo inuu xakameeyo cidda aad la kulmayso, cidda aad la xiriirayso, cidda aad la hadlayso, maaragtay cidda aad la saaxiibayso. Dhammaan ficiladaadoo dhan iyo dhammaan howlahaagoo dhan ayuu isku dayaa inuu xakameeyo qofka aad xiriirka wada leedihiin. Waxaa meesha ka dhalanaya su-aalo badan sida maaragtay yaad la hadashay, yaad la kulantay, xageed u socotaa, xageed ka timid iyo waxyaabo lamida. Sidoo kale waxaad ku garan kartaa qofka aad xiriirka leedihiin wuxuu mar walba isku dayaa inuu ku go'doomiyo. Inuu ku go'doomiyo waxa weeyaan, waxaa laga wadaa yacni qofkani wuxuu isku dayaa inuu kaa jaro ama uu kaa jarayaaba dhammaan dadka aad xiriirada la leedahay. Hebel iyo heblaayo xiriirkeenay maaragta xaasid ku yihiin, hebel iyo heblaayo waa isku kaaya dirayaan, hebel iyo heblaayo kale maaragtay kamaan helin, kuwa iyo kuwa hala saaxiibin, kuwa iyo kuwa hala soconin. Yacni mar walba qofkani wuxuu haystaa qiil uu kaaga soo jaro dadka kale iyo xiriirada kale aad leedahay. Marka dambena waxaa imaanaysa inuu qofku isku kaasoo koobo, keligii isku kaa koobo, oo aad dadka kale xiriiradoodii oo dhan ay kaasoo xirmaan ama albaabada dadka kale oo dhan lagaa soo xiro ood qofka keligii ku noqoto. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ixtiraam darro, in aan qofka go-aamadiisa iyo xuduudihiisa la ixtiraamin, waxa uu dhibsanayo aan laga dhaafin, codsiyadiisa aan la tixgelinin, maaragtay laga soo qaado qofku inuu yahay yacni qof waxba yahay ah in laga soo qaado. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah gaf joogtaa, in loo gafayo oo maaragtay marmarka qaar ama adoo la iska dhigo qof kula kaftamaya ha la iska dhigo, marmarka qaar ha lagula soo bareero haddii la rabe, yacni in lagu gafayo oo loo gafayo muuqaalkaaga iyo dabcigaaga loo gafayo, lagugu caynayo, lagugu maaragtay maadsanayo, waxyaaba adagin, waxyaaba aad ka xumaanayso oo kaleeto, gafaf eraya aan qurux badnayn oo kale in lagu adeegsado oo gaf ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah dhaleecayn. Xiriirka aan caafimaadka qabin waa xiriir ku dhisan dhaleecayn joogta ah, sida in haddii maaragtay wax ay halaabaan ama maaragtay haddii uu dagaal dhaco, haddii labada qof ay wax isku qabsadaan oo kale, dhaleecaynta iyo dhibaatadaba adigaa iskale. Haddaad waxaa aad samayn lahayd, haddaad jeclaan lahayd, haddaad saa samayn lahayd, haddaad halkaa maaragtay aad saa ka bedeli lahayd, haddaan saan kuu samey ii samayn lahayd, haddaan saan kuu ahay aad ii noqon lahayd, waxaa may dhaceen, dhibaatahana may ag imaateen iyo waxyaabo lamida. Xiriirkan caafimaadka qabin waa xiriir ku dhisan kalsooni darro. Haba yaraatee wax kalsooni ah oo laisku qabo ma jirto. 90-ka waa laisdaba galayaa, 90-ka waa laisdaba gurayaa, WhatsAppyada halkaabaa istaagtay, heblaa la socotay, heblo kalaad fiirisay, heblo kalaad eegtay, heblo kalaad ku ag fadhiisay, midaas kalaad maaragtay gacan qaaday, midaas kalaad eegtay, midaas kale. Waa xiriir yacni ku dhisan kalsooni darro oo aysan jirin haba yaraatee wax kalsooni ah oo ka dhexaysa labada qof. Marmarka qaarna waxaaba laga yaabaa in uu ka dhex dhaco gacanka hadal haddii labada qof ay yihiin laba qof oo isla joogta oo isla dhaqmaya noloshooda maaragtay maalin walba isla jooga. Waxaa laga yaabaa in ay ka dhalato gacanka hadal dhexdooda inuu ka dhaco oo la isgacan qaado oo la isdilo oo la isdagaalo. Haddaba saameyn intee la eg ayuu ku keeni karaa xiriirkaas caafimaadka iyo badqabka qofka? Kow, waxaa meesha ku lumayaa waxaa loo yaqaano kalsoonida aad naftaada ku qabtay, maadaama aad tahay qof maaragtay intaasoo dhibaato loo soo geysto, maaragtay lasoo dhaleeciyo, dhaleecaynta iyo mas-uuliyadda iyo dhibaatooyinka asagoo qaadayay, maadaama aad tahay dee qof saas loogu soo gafayo ama asagoo layska dhigay qof lala kaftamayo ama layska dhigayo maaragtay caadiga lagugu soo bareerayo, lagu soo maaragtay aflagaadeeyey. Meesha marka waxaa ka baxaysa kalsoonida aad sidaada ku qabtay. Waxaad la noolaanaysaa walbahaar joogtaa, niyad jab iyo murugo. Waxaad noqonaysaa qof mari waliba ku jira waxa loo yaqaano digtoonow ama difaac ku jira. Qof ereygiisa iyo ficiladiisa ilaalo ka haya ayaad noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaad isleedaha talow ereyga aad oran doonto bilow qofka saas u fahmaa, bilow khilaafkaas keenaa.
Ama saas iyo saas lagu arkaa, ama maaragtay lagugu qabsadaa. Yacni si uma hadli kartid furan, uma hadli kartid. Waa in ereyadaadu iyo waxaaguba ay noqdaan waxyaabo aruursan oo aad ka ilaalinaysid qalad, siduu qofka kale qalad uga helin ereyadaada, oo qofka kaleeta iyo adigana dhibaata idiin dhex imaanin. Waa xiriir ku jira ama yacni nolol ku jirta isdifaacid ku jirta iyo difaac inuu qof ku jiro, caag baa kuu xiran. Saameynta uu kugu yeelan karo sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in xiriirada dadka kale aa la leedahay oo dhan ay soo yaraadaan, maadaama sidaan soo sheegnay uu qofku isku dayo inuu ku go'doomiyo, isku dayo yacni inuu dhammaan dadkii markuu kaasoo jaray ay yaraadaan dham xiriirada aad dadka la lahayd, ood noqoto qof aan dadka kale xiriir la lahayn ama gooni u socda. Hadhow marka hadday ay burburto ama haddii maaragtay xiriirkaas aad ka baxdo, dadkii dhammaana aad weysay, way kugu adkaanaysaa inaad dadkii soo hesho ood noloshii soo bilowdo, ama qofka wuu ugu talagalaba inaysan jirin meel kale aad u laabato. Haddaba sideed ula tacaali kartaa haddii aad la kulanto xaaladaas ama ay mar kugu dhacdo waxaa loo yaqaano inaad aad gasho xiriir aan maaragtay caafimaad qabin, ama laga yaabo hadda inaad ku jirto? Horta midabkooda waxa weeyaan inaad ma ku wacyi gashan tahay. Horta ma og tahay in aad maaragtay ku jirto xiriir aan caafimaad qabin, oo ma la kulantaa waxa loo yaqaano kalsooni darro lagugu sameeyo, ma la kulantay xakamayn, ma la kulantay go'doomin, ma la kulantay waxa loo yaqaano ixtiraam darro, ma la kulantay dhaleecayn, gef, maaragtay ilaah kuma sama diidee, gacanka hadal marmarka qaar? Intaas o dhan marka haddaad la kulantay, horta waa inaad ogaataa inaad ku jirto xiriir aan caafimaad qabin, kaasoo tahay in aad maaragtay ka tashato ama aad ka baxdo. Haddaba haddii xiriirku uu yahay wax ilaa heer la daba qaban karo oo labada qof intay is ag fadhiistaan ama isla hadlaan maaragtay wax la iska dhaadhicin karayo, ama aad u sheegi karto sidan ay wax ku socdaan inays ahayn si adiga kuu qalanta ama kunaasibayse, aad doonayso in saa wax laga bedelo, aniga saa ima qalanto, saan ma doonayo, waa in wax laga bedelaa. Marka hadday laakiin taas ay kula muuqato in aysan dhacayn ama aad aragto in meeshan ay tahay meel mudan in lagu kala tago, waa inaad la tashataa dadka kugu dhow, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad iskaga jartaa xiriirkaas aad ku jirto, oo aad qaadataa go'aan ah inaad maaragtay xiriirkaa iyo nolosha aad joojiso. Asalaamu calaykum.